Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo markaa sida weyn aad ugu xirantihiin, markaana aad inoo garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa, sharaf dushiina ha ahaato. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin, kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Kuwii hore inoola joogay ee reer shiryacaadka dhabta ah ee waqtiga iyo waayahaba lasoo sugnaana, waxaan idin leeyahay sharaf dushiina ha noqoto. Mar labaad Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Haddii aad janalku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videogana noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin. Maanta waxaa maxkamadda markaa inoo saaran amaba aan doonayaa muuqaal tacajabkiisa iyo cajiibkiisa leh in aan markaa idinla wadaago oo markaa aynu meel wada dhigno oo aan miiska saarano oo sida ay inala tahay oo xaqiiqda ah oo wanaagsan oo markaa aan jaha kaga imaan doonana aan markaasi markaa u hagaaji, yacni uga hadalno ama markaasi wax uga dhiraahno hal iyo labo wixii markaasi aan ka kari karayno. Bal muuqaalka inta aanan kuu galin ka hor ayaan mar yar waxaan doonayaa inaan dib kuu celiyo, caqligaaga soo celiyo. Waxaa muuqaalkani kasoo wada muuqan doono Nadiir Nayrus iyo ninka odaga ahaa ee Marwaan Yare. Muuqaalkani waa dhalinyarada waxay ugu talagashay ama Nadiiro sida dhabta ah waa uu ka maqnayd magaalada markii uu ninka Marwaan showgiisa hore uu baaqanayo. Marka waxaan doonayaa horta muuqaalka iyo shucuubteeda sida ay tahay aan soo daawano, kadib wixii aan ka dhihi kara ayaan ka dhihi doonaa ee bal daawasho wacan.
Thank you, my sister. Thank you, my sister. I know, I know, I know. Qalbiga kaa ogsooni, qalbiga kaa ogsooni, qalbiga kaa ogsooni.
Waa kulnaadaya.
Waa kana. Maasha Allah.
Sidaa soo wada daawateen muuqaalkani waxa ay Nadiiro markaasi si weyn oo maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga nadiif u ah ula hadashay walaalkeed. Muhiimadda weyn aan usoo qaatay ayaan doonayaa marka in aan idinka dabageeyo oo markaa aan idin la wadaago waxa ay markaa ila tahay iyo sida uu aragtideeda ka tahay, in aan markaas si dhab ah idinla wadaago ayaan doonayaa. Waxa ayna markaasi arrinku yahay ama layaabka iyo tacajabka igu ah oo aan doonaya inaan kaala hadlo ayaa waxa ay tahay, ninka odaga ah ee Marwan waxaa horey uga baaqday show ee markaasi ugu talagaleen isaga iyo markaa iyo gabadhii Habboon Nuura ay ugu talagaleen inay dhigtaan. Si kastaba ha noqoto iyo wax kastaba ha loo joojiyo, sidaynu ogeyna showgaasi waxaa markaasi nisbaheeda amaba sababteeda guud lahaa amaba inta badan loo nisbeynayay Dayax Dalnuurshe. Iyo markaasi waqtigii dambeba ha noqoto in uu markaa ay baashi intay weynaatay la kala baxay, laba dhinac loo kala saftay, markaasi safashadaasi dheer kadibna yacni ee arrinka uu gaaray meel aanan qurux lahayn oo dadnimo haddii laga fiirina aanan dadnimada ku qurux badnayn, si walba oo markaasi dhinac looga istaagana aanan inooga soo bixin waddo iyo si aan uga hadli karno. Saas darteed aan uga gaabsada inaanan ka hadlino. Waan ogeyn xaaladaas meesha ay gaartay. Gaaritaankaasi kadib waxaa dhacday in ay markaasi showgaasi uu soo baaqdo. Showgiisa kadibna waxaa markaas mar labaad ay noqotay arrinka maanta ah oo markaa showga maanta loo diyaar garoobayo oo aan arkayno oo fanaaniin fara badan ay garab istaagan tahay Marwaan Yare, inuu dhacona uu doonayo amaba ugu talagalay maalinta ciidda. Markaa maalinta ku xigto oo la wada ogyahay maalinta ciidda inay sinaba aysan suurtagal ugu ahayn ama aysan u dhici karaynba in markaasi showgaasi uu dhaco, maadaama ay maalinta ciidda ugu horeyso ay dadka iyaga faamilkooga la qaataan. Maalinta labaad ee ciidda ayaa laga dhigay. Haddaba baraha bulshada waxaynu markaasi hadda aan ka aragnaa dad badan oo waxaan arkaya xitaa commentiga markaa kusoo qorayo mar labaad ayuu baaqan doonaa iyo Dayax haddii uu nin rag yahay waa inuu markaasi baajiyaa showgani, markaas ayaan u qeran doonaa waxa uu yahay iyo inuu yahay goodka markaa Muqdisho iyo waxyaabo fara badan. Si kasta ay markaasi ay tahay amaba xaaladda ay tahayba.
Arrinka ugu weyn aan ka doonayo ama aan inaan u hadlo ama aan ka hadlo muuqaalkani igu kalifay ayaa waxa uu yahay dadka ama sida dadban uga hadlaya markaa, amaba sida waadixa uga hadlaya, amaba ha noqoto comitiga ka hadlaya, waxa ay markaasi iyaga ay rabaan waxa aan fahmi karno ama caqliyadeena ay ogolaan karto oo aan markaa caqliyan u arki karno maaha. Showgani Marwaan horta waa uu dhegsan yahay, waa ay ku dhawaaqeen, waa loo diyaar garoobay, waa ay u diyaarsan yihiin, waa uuna dhacayaa sida ugu badan 99% inuu dhacayo ayay u badan tahay. Waxa marka aan doonayo ama aan markaasi aniga aan leeyahay waxa ay tahay, shalay sababta ay doontaba ha u baaqatee, maanta sabab meesha taallo ama ay u baaqan karto ma jirto, ama showgaasi loo baajin karaa ma jiro. Marka dadka qorayo ama xagga qoraalka kaga hadlayo ama xaggan kale kaga hadlayo, waxaan idin leeyahay idinka haddii aad jeceshihiin in la isdagaalo ama la isqabsado ama ay xitaa intay buuq dhaco oo ugu dambeyntii uu kusoo idlaado in ay markaa nafaf ee go-aan amaba markaasi ay dad dhan naftooda ay ku waayaan, idinkay idiin taallaan. Showgan maalintaa maalintiisa baaqan jiray ee Haboon Nuura iyo markaa ay ugu talagaleen iyo ninkii odag ahaa ee Marwaan Yare, kadisyo badan ayay ugu talagaleen, walow ani aa jeclaa inuu u dhaco, sababtoo ah waxa ay markaa u qorsheeyeen in ay xitaa ay u iclaamiyaan ama ay kaga hadlaan arooskoodii ama inay meherkoodii uu dhici doono ama in ay markaasi lamaane inay yihiin ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi. Laakiin may dhicin oo sidaasi wax ay u doonayeen ama ay u diyaarsadeen umay dhicin. Si kasta oo loo waawaalana ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhammaaday inuu dhici waayo. Maantase mar labaad waxaa jirto kadis la mid ah kadiska markaasi horey u baaqday oo kale oo aan qiyaasay inuu yahay, oo xitaa aad aragteen aarka inuu afkiisa Ismaaciil Aar oo kaga hadlay uu yiri waxaa ku arki doontaan arrin kadis idinku noqon doonto markaa ama aa yacni aad la yaabi doontaan, walow dadka qaar ay u badinayaan kadiskaas inuu yahay in ay mar labaad si aan la arag amaba la maqal yacni uga soo dhex muuqan doonto Haboon Nuura oo ay markaasi showgaasi imaan doonto, iyo in markaasi ay arrinka kale uu yahay in uu guurka amaba yacni meherkooda waqtiga uu dhici doono oo Marwaan laga yaabo inuu showga kaga dhex dhawaaqi doono. Labada arrin arrin ka mid ah un weeyaan kadiskaas oo meesha yacni ka dhici doono habeenkaas. Kii horena saas camal oo ahaa kadiska iyaga iyadu meeshii joogtay, laakiin kadiska ay ugu talagashay inay meesha uu ka dhacno waxa ay ahaa in ay markaasi ay kaga dhawaaqaan sida si alaali siday noqoto. Waxaan idin leeyahay war caqliyadiina ha shaqeyso, maskaxdiina ha furnaato. Haddii aad isgarab istaagtaan idinkaa isgarab istaagteen, haddii aad iscaydaan idinkaa iscaayay, haddii aad isdagaashaan idinkaa isdagaalay. Fanaaniinta waa fanaaniintiina, dadka waa dadkiina. War meesha la isku camiro, caqliyadda ha shaqeyso. 2025 aa lagu jiraa, waqtigii hore un yaan la taagnaanin, qalbada ha la furo. Waad mahadsantihiin dhammaan reer Sariicaad. Adig waxay idinla tahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Videoga noo like gareeya, siina share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Inta aan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan mubaarak.